Xaflad lagu dabaaldegayo sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay aasaaska maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalka Malaysiya. Waxaa warbixinta noo haya weriye Cadnaan Saalax.
Xaflad si weyn loo soo agaasimo oo lagu xusiyey sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay aasaaskii maamulka Khaatumo ayaa lagu qabtay magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda wadanka Malaysia. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadii ardayda Khaatumo ee wadanka Malaysia ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin madax ka socotay safaaradda Soomaaliya, arday iyo guud ahaanba jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kala gedisan ee ku dhaqan wadankani Malaysia. Xafladan ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso, riwaayado iyo gobayo ka turjumaya ama ka hadlaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana marti ku ahayd fanaanada Kiin Jaamac Yare oo halkaasi kusoo bandhigtay heeso wadani ah islamarkaana lagu taageerayo maamulka Khaatumo. Kulankan ayaa waxaa daafuray guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee xafladani soo qabanqaabiyey Mustafa Cabdi Darmaan, oo isagu ugu horeyn ka hadlay sababaha loo aasaasay maamulka Khaatumo iyo sidoo kalena hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba kan Khaatumo.
Ummadda reer Khaatumo annaga odayaasha waxaa nooga tageen halgan iyo midnimo bay nooga dhinteen. Waxaan leeyahay inta qof reer Khaatumo ay nool yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed way jiraysaa, wayna joogi doontaa. Waxaan doonayaa waxaa weeye ummadda reer Khaatumo waa dad halgan. Waxaan u hambalyeynayaa inta haddaan ka gudbo tobgeyga, waxaan u hambalyeynayaa bulshada reer Khaatumo meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo. Khaatumo way afar jirsatay, cid ay u joojinayso iyo cid hor istaagi kartaa ma jirto.
Aniga intaan ka aqaano, maadaama siyaasaddana si fiican ugu dhundaloolin, waxaa lii sheegay in lagu aasaasay magaalada Taleex oo la yidhi waa magaaladii ugu horreysay ee halgankii gobonimada, halgankii xurnimada maanta heesana ay ka bilaabatay. Asaaskii Khaatumana waxaan u arkay inay tahay in la helay midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo aan dhahayo waxay hormuud u noqon doonaan midnimada ummadda siday awoowayaashoodii horeba ay hormuud ugu ahaayeen xurnimada aan maanta harsanayno.
Anoo ku hadlaya magaca safaaradda iyo magaca xukuumadda, waxaan hambalyo bogaan u jeedinayaa shacabka iyo dowladda Khaatumo dhammaan. Mar history Khaatumo uma baahna inaan ka sheega halkan, waa la ogyahay Khaatumo waxay tahay iyo meesha soo martay. U maleymaayo calankan meeshan igu dhigan inay ii saarnaan lahayd haddaysan geesiyaashii Khaatumo naftooda iyo xoolahooda aysan dhiibi lahayn.
Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa oo si gaar ah ula hadlayaa guddoomiyaasha maamul goboleedyada ama maaragtay jaaliyadaha kala duwan ee waddanka ee Soomaaliyeed in ay sameeyaan barnaamijyo isdhexgalka bulshada muujinaya oo maaragtay aan si gaar gaar loo kala qabanin, laakiin si integration loo muujiyo ay maaragtay ay ka wada qayb qaataan, si ardada iyo dhalinyarada iyo jaaliyadda iyo aqoonyahanka iyo waxba maaragtay loo kala faa'iidaysto oo maaragtay waxyaalo badan meesha laga saaro.
Caawa runtii waa habeen qaali ah. Waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii afraad ee ka soo wareegtay markii la unkamay ama la asaasay maamulka Khaatumo State oo runtii ku qotoma macno qurux weyn oo qaayale oo uu kaaga filan yahay calankii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa oo halkan sugan.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladan soo gunaanuday guddoomiyaha ururweynaha midowda ardayda iyo jaaliyadda Khaatumo ee wadankani Malaysia, Maxamed Cabdiraxmaan Sancad, isagoo sheegay muhiimadda ay maantoo kale u leedahay shacabweynaha Khaatumo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Asaasay 16-kii January 2012 waxaa loo aasaasay xoojinta midnimada qaranka Soomaaliyeed, sidii xal loogu heli lahaa mashaakilka dhex yaalla ummadda Soomaaliyeed, sidii ay uga qaadi lahayd dhibaatada dhex taalla qabiil qabiilka iyo maamul goboleedka iyo xuduudaha la kala xidhanayo. Ninkii silic ku waara iyo ninkii sareeda ku waaraba, anigu Soomaali baan ahay, Sool, Sanaag iyo Cayn baan degaa. Bulshada reer Khaatumo waxaan leeyahay sanad guro wanaagsan, gudaha iyo dibaddaba isqabsada gacmaha oo.
Cadnaan Saalax, Kalsan TV, Malaysia, Kuala Lumpur.